Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa in dhowaan ay ka dhacaan doorashooyinkii baarlamanka iyo tii madaxtinimada ee dalka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkuna waxay sheegayaan inay u diyaargaroobayaan qabasho doorasho qof iyo cod ah oo waqti dheer kadib ka dhacda Soomaaliya. Hase yeeshee, qaar ka mid ah mudanayaasha iyo baarlamanka iyo siyaasiyiinta ayaa arrintaasi aanan aaminsanayn marka la eego xaaladda siyaasadeed iyo weliba tan ammaan ee Soomaaliya iminka meelaha qaar ka jira. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka aqalka hoose oo la hadlay telefishinka RTN ayaa waxa uu sheegay in isaga xilligan aanay u muuqan in doorasho qof iyo coda la qaban karo. Warbixinta xildhibaanka waxaa sheekadan kusoo koobaya wariyaha telefishinka RTN ee Muqdisho, Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, xubin ka ah Guddiga Amniga Golaha, ayaa wareysi gaar ah uu siiyey telefishinka RTN waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda amniga ee dalka. Xildhibaanka ayaa sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, isagoo sabab uga dhigay xaaladda ammaan ee dalka. Waxa uu sheegay in madaxtooyada horteeda inta ay haweysanayaan Al-Shabaab, ciddii ku fikirta doorasho qof iyo cod ah uu ummadda been u sheegay.
Doorashada haddii kuwii hore la qaban jiray ay yihiin, waa la qabanayaa, waa la qabanayaa. Odayaalaa soo xuli jiray, argaa la gaaray, argada odayaalaa soo xuli jiray. Hadday kuwaas yihiin, korba degmooyinka iyo gobollada oo xurta ah waa la geyn karaa. Laakiin ogaada, maalinta la dhihi jiray muxuu ahaaye Jowhar lagu qabanaya, ani Jowhara liigu soo doortay Hirshabelle. Maalintii shan gooran maalintii aan Xamar iyo Jowhar aan ka dhex muxuu baabuurkayga ku maray. Maanta qadar inta dhan yahay ma mari kartid. Afgooye sidaad ku aadaa khatar ah maanta. Marka waa adag tahay, waa adag tahay. Been in loo sheega qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, been in loo sheegaa sax maaha. Doorasho hal qof iyo hal cod ah meesha laga qabanayo, meel madaxtooyada irdeeda laisku tooganayo, meesha laga qabanayo xaggee ku taallaa? Haddii ka warran askarta ilaalinaysa seejooyinka inta laska soo dhigo shacabka la laaya, ka war shacabkii ii soo baxaya waa kee? Hoteeladii lagu ammaan heli lahay. Shacabka soo baxaya yaa waaye oo doorasho soo aadaya oo fiilo galaya oo saf dheerdheer galaya xaggee waaye? Oo kadibna askar oo labisan dhinacyada ay ka ilaalinaysa yaa waaye? Ileen madaxtooyadii iyo SYL inta ka dhexaysa ciidan, laba ciidan oo dhis oo cadow isku ay isku noolaayeen. Runta ma ka hadalno. Dalkan doorasho hal qof iyo hal cod kama dhici karto. Doorashada tii la qaban jiray ee muxuu ahaay kasoo bilaaw ee Carta ilaa iyo muxuu ahaay Xasan Sheekh xilligiis ee 2016-kii la qabanayay, haddii la qabanayo dadka ha loo sheego muxuu ahaay gobolladii iyo muxuu ahaay caasimadihii iyo meelihii odayaasha aan ku aruurin lahayn ayaa la raadinaya. Laakiin doorasho hal qof iyo hal cod ah aad dalkan ka dhici karto, xildhibaanku ama siyaasigu ama madaxweynuhu ama ra'iisul wasaaruhu ku fikira beenlowga.
Dhinaca kale, waxa uu dhaliilay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka oo kol hore uu magacaabay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, xilligaana hindi sharciyeedka doorashadaasi horyaala Golaha Shacabka.
Hal shay oo kale oo aan rabo inaan waadax ka dhigaa waxaa weeye, sharciga guddigii shaqada ku lahay ma wado, guddi foojira oo guddoomiyaha baarlamaanka uu sameeyey ayaa wada. Sharci markii la samaynayana habraaca sharciga haddiinan saxnayn, sharciga sharci ma noqonayo. Indhaha in layska tiro sax ma aha. Anigu muu arka waxaan waktiga lagu dilaya inay yihiin wax fiican. Sharci waa la samayn, laakiin sharci standard caalami e leh, kan caalamka sharciyada ay leeyihiin leh ayaa la samaynaya. Sharciga la samaynayo ma aha mid ku base garaysan 2020-ga, ma aha 2020-ga. Wixii kaloo lagu xaali lahay hala diyaariyo.
Inta badan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta rajada ka qaba doorashada dambe ee 2021 ayaa ka walaacsan xaaladda uu wajahayo dalka iyo hanaanka ay noqon doonto doorashada, maadaama weli aysan diyaarsaneyn shuruucdii doorashada, wakhtiga dowladdu harsanna ay aada u yar tahay. Haajir Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.